Assalaamu calaykum. Ya miyow mala maqlayaa? Telefoonkiiba khalaas. Ya codkayga waadax? Ya wallahi dhibaato wallahi. Ya marka soo dhawaada, soo dhawaada. Ya wallahi ma garanayo, codkiiba telefoonkiiba ya wuxuu ku leeyahay xaraaradiisi baa badatay. Ya ciyaarta naga daa buu yidhi. Telefoonkii baa kule naga daa gaweyniyo. Ya gaweyne naga daa Cadnaan, waan daalnay inta live iyo soo gelisay, telefoonkii baa shahatay iska. Ya halo, soo dhawaada. Marka imka laptopkan ka soo galay. Ya marka ilaahay baa iska jira, laptopkan ka soo galay, laptopka imka ka soo galay. Intii hore waa iga gooday, waana fiicnayd dee, axsan saasaa bana qaatay. Intii hore Soomaaliya ka hadlaysay, filmaantaasi ka hadlaysay, laakiin iminka insha Allah waxaa la yidhaahaa qadiyaddii rasmiga aan u soo galay baan ka hadlaya. Dabcan anigoo biloobay ayay gooday. Markaa soo dhawaada insha Allah. Waxaan jecelahay qadiyadda inaa laga faa'iido, kulligan ka faa'iidno, dad badan aan kaga qanciyo. Ya waxaa la yidhahaa dad badan oo waxaa la yidhaahaa wax ka qaldan yihiin. Hadduu noqdo ka gabooyaha aaminsan waxa ka qaldan isaga, iyo waxa ka gabooye diidka diidsan waxa isaga ka qaldan, iyo waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed anagu dabcan markastaan soo dhigno mawduuca toban boqolaal jeer baan ka hadalnay inay naga faa'iidaan. Marka bal hadduu codkaygu waadix yahay maqlaysiin, one taabada, waxaa la yidhaahaa one isoo qor haddaa maqlaysid si fiican, haddii kale baalkan iska xidhaya. Ya markaa si looga faa'iido aan uga faa'iidno, bal one isoo qor. Ya hadduu codkaygu waadix yahay oo si fiican oo maqlaysid. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, dadkaa soo bataan insha Allah. Maanta rag baan is haysanaa gabooye la yidhaaho aan is qancinaynaa. Soo dhawow, aad iyo aad baa wasanta Maxamed Aadam. Anigu saan dabcan hore uga hadlay intaanu iga goyn, waxaan lahaa magacan gabooye ma NGO ba, ma isbahaysiba, waxaa la yidhaahaa magacan gabooye ma qabiilba? Waa in la kala saaraa wixii. Haddaan la kala saarin horta dhibaatadeeda leedahay. Marka aad iyo aad baa mahadsan tahay Muniir Zubeer iyo Malaafo Nuur iyo Maxamed Aadan, kulligiin aad baa mahadsan tihiin. Alla shaargareeya bahalkana. Waxaana jecelahay videogaa soo duubo dhalinyarta gabooye inagu jirta beejajka, amba waxaa la yidhaha kuwa isqariyaa sideeda kuwa isqariyaa, ya kuwa markiiba kuwa taageeraya, ya markiiba u dira si loo fahmo filmka. Ha ka nixina, yaa u dira si loo fahmo mawduucan gebigiisa. Maanta insha Allah waxyaaba badan baan soo gaabinayaa aan jecelahay ummadda Soomaalida ila fahamto. Waxa weeyaan magacan gabooye waxaan ka biloobaya waa NGO. Dad baa waxay yidhaahaan gabooye laftooda magacan gabooye waa magac NGO. Waxaa la yidhaahaa annaku qabiilkaasaan nahay, annaku saasaan nahay, annaku xaggaasaan kasoo jeednaa. Magacan 92kii baa la asaasay, muddo 90kii baa la asaasay filmaantaas, ma garateen? Waayahay, maskaxda aniga dabcan qofku markuu dadku isla hadlayaan amba waxay kala weydaarsanayaan wixii, waa inuu mathalan uu yidhaahaa yani waxaa yani si saxa yani iminka gabooye waa NGO. Okay, NGO-ga xagaa laga asaasay? Xafiiskiisi meeyi? Soomaaliya xaguu ku yaallaa? Xafiis la yidhaaho gabooye xaguu ku yaallaa Soomaaliya? Ilaa waa wixii waa NGO. Wax magaca gabooye sita oo Soomaaliya ka dhisan ma haysaa? Ma jirto, ma garateen? Waxaa ka jira xataa ururo, mumkin laba urur baa ka jira Yurubta, oo waxaa la yidhaahaa labadaasina dee dadkay caawiyaan qofkii aqoonsi hadduu rabo. Waxay waayeen cid la shaqaysa, waayo dee qofku wuxuu ku shaqayn karaa. Maanta anaga matalan Cadnaa ka soo qaad, nin qadiyad oo hadla baan ahay. Waxaa la yidhaahaa islaah ummadda horumar gaarsii, mudaaharaad laga sameeyo. Waxaa la yidhaahaa markay shir ay jiraan amba sidii shirkii imka Bruxelles oo kale, inaad helo dhalinyar badan oo albaabka istaagta oo xuquuqdooda ka hadasha, waxyaabaha, ma garateen? Waa la leeyahay cidna kala shaqaysa.
Waxaa loo baahan yahay dad matalan dhaqaale geliye, maalgeliye ururahaas, ma garatay? Ilaa Soomaaliya xafladahooda waa maalgelisay. Somaliland dad baa lacag bixiya, Puntland lacag baa bixisaan, ayluulka Soomaaliya qaar baa lacag bixiya xafladda ku taga, waxyaabahaas, ma garateen? Yani qarash badan wuu inaga galaa amba waxyaabahaas, amba markaa xataa difaacaysiin, matalan ninka difaacaya Somaliland amba ninka difaacaya Puntland amba ya waxyaaba badan baa kaa gala, qarash badan baa kaa gala. Ya waxaa kuu diiday matalan annaka dadka qurbaha jooga inaa ururaha teegaartid ee xaqa u doodaya, ee meel kastaba doonaya intay soo istaagaan oo doonaya xuquuqda dadkooda intay soo ridaan, oo waxaa la yidhaha adduunka ay tusaan, waxaa la yidhahaa inaan wax la tarayo. Marka meesha waxa la yidhahaa NGO horta khadka xaggaasu ka baxay, waayo NGO-gu waa nin wax taraya, ya waa nin wax taraya. Hadduu wax tarayana dee wax waaweynoo muuqda. Imika waxaa jira ururo Soomaali ah, NGO ah, oo waxaa la yidhaha xaggan jooga, Yurub jooga, oo maasha Allah dhalinyar ma jeerteen. Waxaa jira amba Hawiye ah oo ururo samaystay Soomaali ah oo dadka ku caawinayo oo xafiisya ku leh Soomaaliya. Waxaa jira waxaa la yidhaha dad matalan Somaliland ah oo waxaa la yidhaha ururo ku leh waxaa la yidhahaa Yurubtan, oo waxaa la yidhahaa lacag iska aruuriya, oo waxaa la yidhahaa waddankooda markay abaari jiraan, markay wax jiraan, wax ku caawinaya. Adiga ninkaagan Gabooye haddaba, yaa adigu lacag ma bixisaa, qarash ma bixisaa, wax ma ku caawisaa dadka ururaha leh amba dadka kuu hadlaya, wax ma tartaa? Waa maya. Urur rasmi ah oo xafiis leh oo ka furan yahay matalan Somaliland, marka urur ka furtid Yurub waa inuu xafiiskuna ku lahaada branch ku leedahay Soomaaliya gudaheeda. Ya ma jira? Maya. Marka waxa la yidhaahaa Gabooye ayaa lagu shaqaystaa, anigu maan arag cid ku shaqaysanaysa. Waxaa jira dad yani lacag iyagu iska soo aruuriyaan, dhalinyar iyagu lacag iska soo aruuriyaan. Waxaa jira hay'ado yaryar oo basiit ah oo dee matalan oo markay wax soo dirayaan xagga ka muuqato. Laakiin waxa la yidhaha NGO oo rasmi ah oo magaca Gabooye ku furan oo intaasoo qof ay ka shaqaynayaan oo intaasoo dhalinyar oo Yurub jooga amba Soomaaliya jooga laga wara shaqaynayo ma jirto. Marka waxa la yidhahaa Gabooyo NGO waa magaca NGO, horta maskaxda ka saar, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa timi Sooma Gabooyo ma magac ma qabiilba? Ma qabiilba? May, maaha qabiil. Waayo dee waxa weeyaan waa sida imka Somaliland oo kale. Somaliland intaasoo qabiil baa ku nool. Magaca guud waxaa la iska yidhaahaa Somaliland baa la iska yidhahaa. Isaaq waxaa la yidhahaa, Samaroon, Gabooyaha laftooda waxaa la yidhaahaa magacii, allahuma salli cala nabi, iminka Puntland oo kale Harti iyo Majeerteen iyo Daarood iyo qayb ka mid ah waxaa la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahantis baa haysatay. Waxa la yidhaha Puntland bay samaysteen, waa madallad Puntland, ma garateen? Laakiin waxaan waa isbahaysi. Magacan Gabooyo waa dad ayaamihii dagaalku u dhacay Soomaaliya la kala daatay. Waxaa la yidhahaa nin kastaba, waxaa la yidhaahaa meeshii dagaal baa ka socda, nin kasta wiil iyo abtigii bay noqotay sheekadii. Dowladdii baa burburtay, niman jabhad bay la soo baxeen SNM, niman waxay la soo baxeen jabhad waxaa la yidhaha FFD, niman waxay la soo baxeen jabhad. Waxaa jabhadahaasa waxay isku xawishay markii dambe maamullo iyo gobollo isku xawishay, waa dad isbahaysaday. Okay, meesha yaan dhul lahayn, meesha yaana meel uu lagu tilmaamo lahayn. Ilaa Soomaaliya xukuumaddii way baabaaday. Xukuumad waxa la yidhaahaa way baabaaday. Waxa la yidhaahaa xukuumad ma jirto. Meeshii nin kastaba meel buu soo xidhay. Ninkii abtiga u ahaa amba ninkii ay wax kala dhexeeyeen amba isguursanayeen intuu soo kaxaystay ayuu maamul iyo calan uu samaystay. Okay, Gabooyuhu haddaba, dadka Gabooyaha la yidhaahaa waa dad Soomaaliya meel kastaba ku nool, sida qabiilada kale ma aha. Yani matalan imanka Somaliland markaad tagtid waxaa la yidhahaa Hargeysa, Burco, dee waxa ugu badan waa Isaaq. Markaa Boora ma qabatid, waxaa degan waxaa la yidhahaa baalkii Samaroon. Markaa dhinacan aad timaadid Laascaanood iyo meelahan waxaa degan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkaasaa degan. Kasoo qaadba Somaliland, ma fahamteen? Marka Gabooyuhu waxaa ka halka Soomaaliya marka uu dego waxaa arkaysaa isagoo degan waxaa la yidhaahaa Gebeli, wuxuu degan yahay Burco, wuxuu degan yahay Hargeysa, wuxuu degan yahay nimankii waxaa la yidhahaa Khaatumo State, waxaasoo dhan uu la degan yahay. Ya marka aad timaadid dhinaca Puntland wuu la degan yahay, ya Boosaasoo degan yahay, waxaa la yidhahaa Gaalkacyo uu degan yahay.
Meel kasta wuu degan yahay, meel kastaba in yaroo kooban baa ku nool. Marka dhul oo rasmi ah oo lagu tilmaami karo ma jirto. Marka waxay noqotay markii Soomaaliya ay la heshiisiinayey oo Etoobiya lagu heshiisiinayey, waxyaabaha lagu heshiisiinayey ayaa waxaa la yidhi dadkan waxaa xalaa iyaga xal soo saaray oo markaa yidhi waxaan la isku yidhaahaa gabooyaa, la isku yidhahaa Madhibaan, Tumaal, Hawle, waxaasoo dhan. Marka waa magac jira maanta gabooye, magaca aan kari kartid maaha, magaca oran kartid waxaa la yidhaahaa wax la yidhahaa gabooye ma jirto. Been baa isku sheegaysaa, carruurtaadana been baa u sheegaysaa, dad kalena been baa u sheegaysaa. Waayo haddaad tiraa gabooye ma jirto, macnaha waxa weeye Somaliland wax la yidhahaa ma jirto, ma jirto wax la yidhahaa Puntland, wax la yidhahaa Gilishanaad ma jirto, wax la yidhahaa Federaali ma jirto, wax la yidhahaa Jubbaland ma jirto, wax la yidhahaa Galmudug ma jirto. Haddaba waxaa lagaa rabaa haddaa gabooye aad diiday waxaasoo dhan calamadooda dhinac inta iska dhigtid iyo mabda'oodii wax ilaana ma jiraan. Isku time bay soo yara baxeen, ay yara fogaadaan amba waqti ay yara fogaadaan, laakiin waxa weeyaan isku waqti bay soo yara baxeen waxaan oo dhan. Waayo Soomaaliya waa la kala qaybsanayey, ma fahamteen? Waa la iskala qaybinayey. Yani nin kastaba dadkii uu ka guursanayey amba dadkii wuxuu la degayey ayuu ayaamaha dagaal baa jiray, waa la is gumaadayey, waa la isbaabiinayey. Nin kastaba dee nin kastaba xoog baa la isku sheeganayey. Nin kastaba dee markaa wuxuu gartay yaa markaa magaca gabooye la soo saaray, yaa fulay baa haydana waa soo aruursateen. Waxaan siraa Soomaalintiina gumaadi lahayd, waar aan isku hiilino innakaa ileen meesha markii hore midgeli loola jiray nimankani inqilaabkan iyo waxaan o dhan innaka inoo sameeyeen. Waxyaabaha dagaaladana u dhaceen waxay ahayd sababta Soomaaliya loo dagaalamay midgo siday wax u qabsadaan, siday madax ku-xigeen noqdaan, siday wasiiro u yeeshaan, siday iyagu noo maamulaan, siday dagaalkii 77 iyagu waxaa la yidhaha hogaan uga noqdaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa Soomaaliya loo gudbay. Everybody he know. Marka waa la isbayhsaday, jabhadaa la samaystay la yidhaha Shiish Wanaag, jabhadaa la samaystay waxa la yidhahaa USR, waxaasoo dhan baa lasii samaystay. Markii dambena waxa ugu dambeysay Gabooya ugu dambeysay. Iminkana xataa isbayhaysi baa jira la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa qabiilada shanaad fam, waxaa la yidhaahaa Soomaaliya imika federaaliga beesha shanaad baa laisku yidhaahaa. Weliba beesha shanaad way kasii weyn tahay marka la yidhaha beelaha beesha sana shanaad marka la yidhaaho way weyn tahay. Jareer baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa waxaa la yidhahaa cadcad baa soo gelaya, waxaa soo gelaya waxaa la yidhahaa gabooyo o dhan baa soo gelaya, waxaa soo gelaya cid kastoo aana bawar lahayn amba aana wax loo ogolayn amba inta xaq la siiyo loo ogoleen Soomaaliya ayaa lasoo dhex geliyaa fiveka beesha shanaad. Marka waxa weeyaan okay, dhib ma laha, aan diido, aniga imika waan diidi karaa gabooye, laakiin Soomaali ma ogoshahay? Waa taa su-aasha taala number one. Ilaa waxa weeyaan maskax inta ku dhaqaaqdid maaha xoolinta iska ahaatid, maaha inta khaaruufa noqotid af carabiga khaaruuf waxa la yidhaaho inaad noqotid maaha. Waa diiday gabooye, waxaa badiil ah dee ma magacayga ma Soomaali baa iga yeelaysa. Matalan maanta haddaan anigu idhaaho xagga soo istaago, aanu nin madhibaana baan ahay, nin corodkii hawiyaan ahay, dee hadduu hawiya wax tar lahaa berigaasu wax tar lahaa. Ninka iga soo horjeeday intaan wax noqdo oo aan dadkayga isbaahsado markaa oo xataa diidsanaa inaan isbahaysigan gabooye la sameeya waxay ahayd number one wuxuu ahaa Caydiid, Allah yarxamu, oo cadaabay ilaa markii dambe la aqoonsaday, albaabada loo istaagay, gabooye aan nahay, war amaana siiya, ana dilina, ana xasuuqina. Wallahi xaqiiqa ya taariikhdu waa ya carruur baan baras ma garanayso, mid shalay dhashay baa xagga ku soo istaagaya. Anigu sax Soomaaliya maan joogin, laakiin ayaamaha waxyaabihii dhacayay amba taariikhyadii dhacayay amba se waxyaabaha saasmeen waxyaaba badan waan ka ogahay, waana ogahay sababta u geysay magacan gaboyintu soo baxo. Waayo Somaliland waata kaa dambeysay, adaaba ka horreeyey Somaliland, adigaa ka horreeyey Puntland, adigaa ka horreeyey Soomaalidaas qabsatay marka ma garatay. Marka taa horta la ogaado, Somaliland lafteeda iyo Puntland lafteeda adigaa kaga horreeyey magacan, magacaaga ka horreeyey oo fulaynimaa kuu geysay intaas bahaysatid. Marka haddaad leedahay nin gabooye aad tahay, Madhibaan ahaw amba Muuse Dheri ahaw amba Tumaal ahaw, haddaad leedahay wax la yidhaaha gabooye ma jiro, macnaheedu waxa weeyaan inaa ku dhaqantid Wax la yidhaahaa Soomaaliya ma jirto, Soomaali federaali ma jirto, Puntland ma jirto, Somaliland ma jirto. Waxaasoo dhan dhinac intaa iska dhigsid oo taariikhda Soomaaliya, taariikhdii Siyaad Barraa soo celisay, dib u noqo. Ya Siyaad Barre qabrigiisa ka soo ka dhiciyo, waxaa tiraa kaalay. May fahamteen? Kaalay ya ilaa cidna may ku qasbin, cidna may ku oran Etoobiya intaad tegtid. Waxaa tiraa anagu gabooyaan nahay, tumaal baan nahay, madhibaan baan nahay, saasaan nahay, odayaashiina saxiixeen, adduunkii dhan saxiixeen, inaana saxiixin ma jiro. Qabiil kasta oo maanta saxiixin ma jirta. Okay, su-aasha taallaa, magacan gabooye yaa ma la tirageliyay inta laga baxo? Oo matalan iminka nimanka madhibaanka la yidhaaha ma is yidhaahan ordoo hawiye u taga oo hawiyinay sheegta. Nimanka waxaa la yidhaha musadhariye ma tiragareeyaan. Nimanka waxaa la yidhahaa tumaal ma tiragareeyaan, intay ka baxaan ma tiragareeyaan. Waxaa la yidhahaa raggan la yidhaaho magicii hawle intay ka baxaan ma la tiraagareeyey magaca inta laga baxo? Ha, waa la tiraagareeyey, waa la tiraagareeyey inta laga baxo. Laakiin aakhirka waxay noqotay ya nin kastaba laba cisho maqnaadaa, laba cisha lagu soo shaqaystaa, laba cisho ayaa waxaa la yidhahaa dagaal la geliyaa, amba dhaqaalihiisa dadkii qurba jooga laga cunaa, amba waxaa la yidhahaa af yaroo macaan loo siiyaa. Hadha tolina isagoo miskiina ya ayuu iska yimaadaa, isagoo laa tollaay tollaay gabooye buu soo noqdaa. Way jiraa madhibaanka waa kuwa hawiye yidhi hawiyaan nahay. Hawiye wuxuu qabtay ilaa maantada, wuxuu qabtay shalay tole, wuxuu qabtay doraad, wuxuu qabtay. Ya waa nimanka nimanku muuse dhari waxay yidhahaan dir baan nahay oo Isaaq baan walaa nahay. Isaaq wuxuu siiyey, wuxuu u qabtay. Ya nimankan la yidhaaho waxaa la yidhaahaa hawle waa kuwi lahaa majeerteen baan nahay. Majeerteen wuxuu siiyey hal wasiir buu siiyey, weliba gabooy oo dhan ay u doodeen, gabooyaa hadda dooday. Markaasaa gilga shanaad laga siiyey wasiir ku-xigeen, wasiir laga siiyey. Ya odayga markuu tagana waa iska soo noqonayaan. Ya ma fahamteen? Waxaa la yidhahaa nimanka annaas wax kasta way tiraagareeyeen, marna Israa'iila qabtaan, marna ay yidhaahaa Bani Xaniif baan nahay, marna saasaan nahay. Waa soo wareegtaa, gaboyun baa lagu soo noqdaa. Nimankan madhibaanku weli laba kala qaybsameen, taasay laga luuy. Qaybna waxay noqotay Hawiye, qaybna waxay noqotay Daarood. Labadii waxa ma hayaan, waxay hayaan ma jirto. Markay xataa magacyo ka daran baa soo baxday ay qaateen, siday magacan gabooye uga cararaan, siday magacan gabooye uga cararaan. Insha Allah waxaan jeclay qof kastaba videoga dib baa ugu soo noqdo, su-aalayaal la weydiin. Nin kastaba wuxuu jiray geray magaca intuu ka cararo. May fahamteen? Nin kastaba wuxuu jiray geray inuu cararo, laakiin xagaa ku cararay saaxib? Where are you going baa lagu leeyahay, xagaa ku socotaa? Wallahi xaqiiqa ya xagaa ku socotaa? Dhab lugahan baa lasoo qabtaa. Xataa haddaa wax la siiyana amba laba cisho baa lagu shaqaysanaya oo hadha toole markay dowladdaasi burburto uu ammaanayey, ya hadhow baa la odhanayaa gabooyo oo dhan ba waxa lagu sameeyey. Isaga la odhan maayo ninka qabiilkaasaa sameeyey. Iminka mathalan dad baa is qabsanaysa Facebooka, waarsi niyo anaku madhibaan baa nahay, anaku muuse dhariyaan nahay, amba saasaan nahay, amba waxaan nahay hawlaan nahay, amba qabiilkaa doona ahaato. Nin baa ka horaysaa niyo xuquuqma ku lihiin, qabiilkaagaa u hadlaysaa, ka kaala gabooye, qabiilkaaga u hadlaysaa. Kelmadda keliya lagugu jawaabay waa maxay? Miyaanu ahay ninkii Cali Sabata ninkii xasuuqay? Waa gabooye oo dhan may ku xasuuqine, jilib ka midabaa raggaas ku xasuuqaye, na kala baro. Nin keliyaa saa cagta kula maray, ninkaa baradee. Madhibaana waxa maku geysan, muslimi waxa maku geysan, annaas waxa maku geysan. Nin keliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marka waa taa dhibaatadu. Yani xataa maanta ninka kursiga ku fadhiya matalan Somaliland u fadhiya, magaca isle magaca qabiilkaaga u fadhidaa amba jilibkaaga u fadhidaa. Ninkaas leh waxaa la yidhaha giligaas soo dhow, waxaa la yidhaha Rashiid. Ninkaas leh giliga shanaad waxbaa ka heshay maanta oo waxa u fadhidaa magaca qabiilkaaga. Amba ninkaas leh Soomaaliya federali waxa u fadhidaa magaca Madhibaan baa u fadhidaa, amba magaca Musliyaa u fadhidaa. Waxaa ogaataa markay ay dhibaata ay timaado oo isqaqabad uu yimaado, intaasoo qabiil baa kula kacaya. Waayo waxaa leeyahay ninkani raggaasuu fadhiyey, la oran maayo ninkaasi qabiilkaasuu fadhiyey amba dadkaasuu fadhiyey. Marka hadalka waxaan leeyahay, hadalkaa maanta waxaa iga yirsiiyey amba u soo gudbiyey, dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaaba badan oo qaldan. Waniyo horumarku saa maaha, horumarku saa maaha. Qofka hadduu horumar rabo, isagoo maanta gurigayga matalan uu xun yahay, guri baan deganahay iminka, guri baan deganahay, gurigan markaa soo qaado matalan kahrabadiisaa xun, amba kahrabadiisa ayaa lacag badan bay igu soo qortaa, amba waxaa la yidhaahaa daaqadaa iga jaban, waxaa la yidhaahaa matalan albaabkiibaa iga jaban, baranbara ay soo waxyaaba ay soo gelaysaa. Ma fahamteen? Ma markaa waxaan odhanayaa haddaan arko waxaa jajaban iminkaan baxaya, anigoo matalan carruur wata, dadka family wata, cid kasta wata, miyaan bixi karaa? Miyaan bixi karaa? Isla markiiba shaaric miyaan seexan karaa? Miyaan tegi karaa? Iyo isla markiiba dulsaar dad kale ma ku noqon karaa? Waxaa ka horeysa number one, war gurigani dhibaatadiisu leeyahay. Awal xaaja marka ugu horeysa bal ma hagaajiya. Markaan arko intuu hagaagi waayey, bal ma ka bedelaa? Guri cusub ma eega? Guri cusub ma doontaa? Marka gurigaa cusubaan degayaa, lacagtiisa iyo qarashkiisu ma isleeyihiin kanaa deganahay, mise kan markaan lacagta ku hagaajiyo buu isoo baxaya, ay qurux badnaanaya? Waa inaa use maskaxdaa istikhdaamtaa. Ma aha magacan huwanaa intaasoo sannadood inaan habeenay maalin iraaho ma yihi, habeenay maalinta soo istaago ma yihi. Dee yaa kaa maqlaya? Soomaali kaa maqli mayso, United Nation kaa maqli maayo, adduunku kaa maqli maayo. Waayo adduunka o dhan waxaa ka rajistaraysan tahay adaa isdiiwaangeliyey. Haddaan aadu isdiiwaangeliyey, dad baa ku diiwaangeliyey. Gabooye waa intaasoo qabiil bay u qaybsamaan. Awal midgaan buu ahaa, waa laga bedelay, wuxuu noqday gabooye noqday, intaasoo qabiil buu yahay. Waxaa la yidhahaa maanta haddaad meel iska dhiibisid, haddaad sheegatid, way ku qoran tahay, magacii ku jira already meel kasta. Hadday is noqoto dhaqaalo saa codsanaysid, magacaaban baa lagu codsan karaa. Marka wuxuu u baahan yahay hadduu gurigu ka jajaban yahay inaan tiragareeyo marka ugu horeysa, bal intaan hagaajiyo. Haddaan hagaajin kari waayo, marka intaan siyaasaddayda anigu wax ka bedelo. Markaan leeyahay waan guurayaa, waxa weeyaan waxaan ka guurayaa ma aha guriga, laakiin waxaan ka guurayaa siyaasadda aan watay inaan dib u soo dhigto. Waxaa ka qaldan, what is wrong, waxaa dhibaato meesha taalla waxay tahay. Ma aha markiiba xalki uu noqdo inaan cararo. Imse cararayseen? Dad badan cararayay, qaar badan microphone soo istaagaya, qaar YouTube soo istaagaya, gabooye ma nihin, wax la yidhaaha ma nihin, babababa tatatata, ha yaay, ha dhicin. Anaguna xaggaasa soo dhignaa, kana waa cunsuri. Ya waxaa xagaa ku gaarsiiyey? Maskaxnimadaadaa ku gaarsiisay. Wixii waa la saxi karaa, wixii waa la hagaajin karaa, wixii waa la habeyn karaa, wixii waxaa la yidhahaa meel waa la dhigi, waa la geen karaa. Ma garateen? Xal waa loo heli karaa. Laakiin inaan aan trygareeyo, ya inaan trygareeyo ayaa fiican, powerkayga aan sii adkeeyo, inaan wax intelligent aan la imaado, maa wax xolanimo. Awoodiiba aabbahay dadkii ku horreeyey kulli waa lagu fashilay intaa magac laga baxsado. Ya xataa qaar baa gaari heer ma isguursanin, markaase gabdhahooda gaboobeen, markaase haddana gabooye kusoo noqdeen. Ya xataa qaar baa heer waxay gaareen isguursan maynaba saan dadka u kala hadlo. Ya marka dambe gabdhahoodii baa ku gaboobay meeshii iyo inamadoodii. Ilaahay marka dambe iska soo noqdeen, war gabdhihii baa gaboobeyeen iyo iska soo noqono. Ya gabooyana wallahi billahi tallahi. Ya marka waxaan leeyahay anuma inaga dheeraynayo. Qofka aana aaminsanayn magaca gabooye, horta xorriyaa jirta. Waxa adigu aaminsan tahay Laakiin xalkeen, this is a good job. Yani maanta anigu markaan helo Soomaaliya oo dhan maanta haddaa xisaabsid waa weli abtige. Anigu mawduuca nuqdadan oo ka hadlaa mar kastaba, nuqdada ayaan si fiican uga hadlaa. Waxay rahaa Gabooye waa weli abtigi. Marka xal intaan keenno, xal intaan keenno, xal intaan darasno, anigu maanta kaba meel bayna tegaysahay, mar laptopka abaktiyo, mar bahalkii ha samaysmo. Ya marka waxa weeyaan xal intaan keenno wallahi, laakiin intaan sii kala cararno waxay keenaysaa ma jirto. Waan tiragaranay carar inaan baxsano, waan tiragaranay inaan isqarino, waan tiragaranay inaan qabiilo kala sheegano, waan tiragaranay. Xataa anigu waxaan garanayaa saddex qabiilo magacii Gabooye diiday oo magacii Majeerteen isku keenay. Hadda magacii Gabooye yaa may la saddexda weydiisanay, Gabooye ma nihin, Gabooye ma nihin, Gabooye ma nihin. Ya markuu mid kastaba meel u cararay, magacii Majeerteen baa isku keenay. Ya nimanka Majeerteen waa khatar wallahi, waa laandheeraha Soomaaliga wallahi. Ya raggii magacii Gabooye ku heshiin waayey, ya magacii Majeerteen buu ku heshiiyey, waa lagu shaqaysanaya. Ya Majeerteen baa dhahay oo saasaa dhahay, osrigii saasaa dhahay, oo ya magacii Gabooyena weydiisanaya magac waa yahay. Ma markaasaa waa laydeen? Ya ma markaasaa waa laydeen mise imika? Ya waa su'aal dee inta la isweydiiyo weya dhiyo, ilaan adduunkana xoola maaha. Ya waxyaaba badan baan arkaya. Waxaa tiri hadda dadka muxuu yihi mise wanaagsan yihi? Cafu wallahi ilaadeer, horta dadkana waa dad iska maskiina masaakiina wallahi, laakiin mushkilada taala waxa weeyaan caqliyadooda ayaa shوية mutakhira. Yani waa dad yani horumar ku fikri maayaan. Nin kasta wuxuu tiragaraynayaa magaca midgaas siduu uga baxsada shaabadda. This is the big problem. Waa la is og yihiin nin kastaba, waa saimka Soomaaliya og tahay. Maanta Soomaali ma kala maarmato. Qabiil kastaba, nin kastoo Soomaaliya maanta wuxuu og yahay dhibtiisa iyo dhibaatadiisa og yahay. Saasoo kale Gabooye og yihiin, Gabooye uu og yahay Soomaalita meel iska raacday. Gabooye uu og yahay inaana nin keligii amba nin keligii soo yaaca aanu waxba helin. Xataa hadduu wax helo 4 cishay ku shaqaysanayaan, maanta dambe wuxuu ka qaaday cid lay soo dhigayaan. Wuu og yahay dhaqaalihiisa intaa lala dagaalamayo inaana waxba la siin. Oo Soomaali iyagu waxay jecesha keligeed wax cunto, intii keligeed wax cunto. Marka nin keligii doonta wax cuno, yaa uu ku yidhaaha kaalay waxbaa isku nahay, macataadii adiga laftaada ku cunaya. Marka waxaa la rabaa dadkan waa iska masaakiin wallahi, xaqiiqa waa dhalinyar iska masaakiina, waa dhalinyar odayaal maskaxda ku ciyaarayso, waa dhalinyar waxaa la dad siyaasadeed oo dan leh khaas u leh isku ciyaarayso. Iyaga laftoodii yani magaca dhibaato ku hayay Soomaaliya amba xooga. Yani hadduu siraa shaqo doono, hadduu siraa iskuul qabo, hadduu siraa meel qabo, waa magac culaa xaggaa loo istaagay. Iminka qaar baa marka Yurub yimaadaan ba waxa lagu yidhaha madowgii, black lagu yidhaha, saa lagu yidhaha, markaasay xanaaqaan. Iminka haddaa aragtay adduunka maaragtay, maca inu maanta dowladda mathalan Maraykanka nin madow baa xukumay. Dad madow oo badan ayaa waxaa la yidhaahaa dad badan oo madow ayaa waxaa la yidhaahaa Maraykanka wax ka soo noqday, iyadoo waxaasoo dhan ka soo noqday. Hadda iyagoo xataa Maraykanka xukumay ayaa maanta marka la yidhaha nigga amba la yidhaha black la yidhaaho, way gubtaan. Wuxuu ku noqday cudur buu ku noqday, yani automatic xagga Ilaahay. Marka la yidhaaha madow keligii buu arkaya. Hadda ma madoobid imika, anu ma madoobid, anu brown baan ahay. Madowgu waa kaa, this is black, waa kaa madowgu. Yani xataa ma garanayaan waa kaa madowgu, this is black, wallahi black, this is black, farqa u dhexeeya. Ya waa ta caqliyadiisiiba waxa laga dhaadhiciyay madow baa tahay. Ya taasee laga dhaadhiciyey madowgaasaa tahay. War hadduu calaqal maskax uu leeyahay ninkan madow, intuu maraayad soo qaado buu madowga soo qaadi lahaa calaqal. Xataa yani qofku hadduu ku yidhahaa madow, jawaab fiican baa jirto laga bixiyo. Waa maxay jawaabtu? Waxa weeye indhahaaga ya adduunka ku aragtid.
Oo nolosha ku aragtay black ah. Marka haddaa madow ugu cunsurinaysa, indhaha iga soo fur, waa madow wey. Yani xataa yani طريقة الإجابة ayaa ninkan madow hayan cuqdad buu qabaa. Ayaamihii Nuux ilaa maantada wuxuu ninka madow ka dhaadhacsan inuu ninka cad ka liito. Marka waxaana waa psychology. Nin baa doonaya power intuu qaato, nin baa doonaya power intuu adduunka ku yeesho, nin baa doonaya wixii oo dhan intuu dhaco jeebka gashado. Marka wuxuu samaynayaa si maskax ahaan buu kula dagaalamaya, si maskaxaana ayuu kula dagaalamaya. Iminka magacan Gabooye la yidhaaha amba Midgaan la yidhaaha wax ayna maaha, wax laga cararana maaha. Waa magac la mida Somaliland iyo Puntland, waxay ku kala duwan yihiin. Adigaaba u shaqeeya oo waxaa la yidhahaa intelligent ah oo meesha dhaqaale soo geliya oo ku faana dee nagu waalay. Waxaan ahay yaa burtumaan ahay oo waxaan ahay kabatolaan ahay oo waxaa la yidhahaa tabaxiir baan. Macayna Ilaahay muu ku abuurin waxaan intaa ka shaqaysid. Ilaahay bini aadam buu kaa dhigay maskax leh, waxaa la yidhahaa awood leh, neefsatid, indha leh, fekeraya. Waxa weeyaan waxaa la mid tahay Soomaalida kale, engineer waa noqon karta, madaxweyne waa noqon karta, laakiin waxaa lagula dagaalamaya, yani xataa miidiyadoodii ayaa kula dagaalamaysa oo kaa dhaadhicinaysa markay hadlaan. Wallahi raggan Gabayo soo ma arag, ha waa dad farsamo yaqaana. Hamoodan intay ammaan ay tahay, hamoodan intay ammaan ay tahay, inankaaga caqliga laga dilaya, inankaaga caqliga laga dilaya, la doonta laga dhaadhiciyo inuu Soomaali uu shaqeeyo, inuu xaggaa markastaba soo istaago. Waxaa la yidhaha waxaan ahay nin farsamo yaqaana baan. Dee marka maanta aa u timaadid Soomaaliya ku tiraahay war aanu nin xadaarad baan lahay, waa gooni. Qofku xadaarad uu yeelan karaa. Soomaaliya xadaarad hadday noqoto, inaku dad xadaaradaysan baan nahay. Minayse dadkan doonta ku yimi iyo qeybna waxaa la Oromo soo bacsatay iyo qolo waxaa la yidhahaa dhinaca Kenya laga soo bacsaday oo Soomaaliya iyagoo cagala soo galay. Dhulka waa loogu yimi. Dad xadaarad leh baan nahay, dad la yaqaano baan nahay, xadaarad haa. Laakiin dee anu farsamo yaqaan maydi. Aniga caddaan markay noqoto, dee anu farsamo yaqaan maydi, nin Gaboyna waana farsamo yaqaan maydi. Marka daruuri ma aha inaan anigu farsamo yaqaan noqdo. Soomaaliga kale, ninka Habar Jeclo amba ninka waxaa la yidhahaa Isaaqa amba ninka waxaa la yidhahaa magicii Daaroodka amba ninka Hawiyuhu, isagu laftiisu farsamo yaqaan uu noqon karaa. Waxaana waa quuta yowmig, waxaa ku shaqaysanaysid waa cuntadaadii. Waxaaba ayaan darro ah, xataa kuu jawaab maayo, ku oran maayaan aniga waxaaga ninkaaga waxa ku dacwoonaya iska daa, xoolaa tahay, farsamo yaqaan haddaad tahay dee adagaaba shaqaysto lacag soo geliyey, lacagta wax naga sii dee, taasaa kugu filan. Xuquuqda ka hadlaysa waa maxay? Adigii baaba shaqaysto lahaa farsamo yaqaan baan ahay oo waxaasaan sameeyaa oo Soomaaliyaba ka macaasha ya. Marka qaybta xataa yani educationka ayaa lagaa dilay. Magacaagii baa cay lagaaga dhigay, aa yeeshay magacaagii baa waxaa la lagu bahdilay. Xataa iska daa magaca Gabooye, war magacii Madhibaan baa cay noqday, magacii Musliriya cay noqday. Waxaa arkay maalin dad isku caaya, dad badan oo isku caayaan arkay. Inagu waxaa ka hadlaysay Gabooye dushaasa ka hadlaysay. War maanta dad ba waxay gaareen maalin wadin baa xaggii soo qorayay yibir xun baa tahay, bakti baa cuntay, xaggaasu cay magacii yibrihii ee sharafta lahaa buu cay ka dhiganayay. Waxaa arkay xaggan beejkan qaar leh Madhibaanka xora Midgaan baa ahayd markii hore, Madhibaan waxa bakti cunay baa tahay. Ya waxaa arkay mid xaggan Bilaal ku leh Muuse Dhabe bakti cunay baa ahayd markii hore, wuu mashcaarfeesh oo magaciisi cay loo qaadanayo, cid kasta magaciisi loo qaadayo. Adigu waxaa ka hadlaysid magac sare iyo Gabooye iyo Midgaan iyo waa laga tegey. Soomaali way ka tagtay, waxaa way fahamtay inaanay maanta dadka Gabooyuhu magacii Midgaan aanay sida hore xasaasiyad uga qaadin. Waxaa la talagaranayaa maantada ay ku jiraan iyagu inay magacyadeeni lafteeni inuu yimaado. Dee markaa berito waxay noqonaysaa ninka Madhibaanka inuu magaciisi ka cararo, ninkii Musedheriyo magaciisi ka cararo, ninkii Tumaal magaciisi ka cararo, ninkii Hawle magaciisi ka cararo. Inaan haddaba dee weligeen aan ku jirno magaca ka cararno, hadha waxaa imanaysa familigeyga xataa cay noqdo. Marka waxyaabahan ka hadlaya aan jecelahay dhalinyartu intay fahamto, khaasatan dhalinyarta imanka ummaddan usoo kacday ee cilmiga leh ee aqoonta leh, ma garateen? Waar adeerayaal, wax waan bedeli karnaa. Innaku waxaan u baahannahay inaan Soomaali aan horta isbarno, Soomaali aan isfahamsiino.
Soomaali aan tusno Gabooyu yahay, imisuu qaybsamaa. Waxaa la rabaa dhalinyar badan oo inta nagu soo biirto. War magaca ka cararan, magacan Gabooyaa ka cararan. Waxaa la rabaa inta adigu soo baxdid aa hadashid taariikhda Madhibaana ka hadashid. Madhibaan xagu ka yimi? Ma cirku ka yimi? Ma hoosu ka yimi? Muuse Dhariya ma cirku ka yimi? Ma hoosu ka yimi? Tumaal ma cirku ka yimi? Wuxuu ahaa asligiisu. Adigu kaale hadal, kam hadal, xataa haddaan ahayn ama caarda ku tahay, war kaale ka hadal qabiilkaaga. Anaaba kule maantada soo gal, ka hadal. Tumaal hadduu Carab yahay dheh, anaku Carab baa nahay, xaqayga waxaasaa jira. Ummadda aan tusno, meel keliya aan ka duulno cala aqal. Waxaa jira waxa la yidhaha tacriif dadka isbaraysid. Dad baana ku garanayn, waxay ku haystaan waxoona dhan inta bakdi war cunay. Dad baa waxay ku haystaan dadkeenoo dhan waxaa la yidhahaa inaan dad xadaarada war ahayn, inaan dadka xadaarada lahaa Gabooye waa la garanaya. Ma fahamti? Dadka loogu yimi ay Soomaali dhan qaraysa inaa loogu yimi waa la garanaya. Laakiin waayo, who is these people? Waxaasoo dhan adigaa lagaa rabaa. Inaan magac ka cararo maaha. Waxa fiican inaan anigu waajaho mujtamaci, inakoo aana cuqdad xataa lafteenu, dhalinyarteenu inaana cuqdad isku qaadin. Dhalinyarteenu waxaa la yidhaha inakoo cuqdad isku qaadin ayaa la rabaa. Anigu Muuse Dheriye maanta hadduu wax helo, waxaan cuqdad uga qaadayaa. Hadduu maanta Muuse Dheriye isdhisay, waxaan cuqdad uga qaadayaa. Hadduu nin Muuse Dheriye hadlo, waxaan cuqdad uga qaadayaa. Hadduu nin anaa soo baxo, waxaan cuqdad uga qaadayaa. Hadduu nin Madhibaan soo hadlo, waxaan cuqdad uga qaadayaa. Waxaa la rabaa inaan free aan noqdo, aan iska saaro waxyaabaha yaryar ee haysataa. Waa wax basiid ayaa nahaya, wax weyn maynahayo, laakiin waxaa la rabaa oo keliya inaan fahamno waxaan doonayno, waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa baa la rabaa, what he need. Haddaad tiraahid ilaa beritoole aadaamaysid, aa leedahay Gabooye ma jiro, Soomaali kaa yeeli maysid. Waayo, hadday kaa diidaan, macnaheedu waxa la yidhaha Somaliland ma jirto, waxa la yidhaha Puntland ma jirtoba, waxa la yidhaha federaaliga ee soo socda ma jirto, goboladan baxbaxaya ma jirto. Marka ma nin baa jiritaankiisa baabiinaya isagoo waxba ku ogoleen inuu ku aqoonsado? Waa ka 10 magac kale kuu diidiyaya: dadka la haybsooco, dadka laga tiro badan yahay, dadka mashcaarifeesh, dadka adigana kolba magac baa ku caranaysaa, kolba maalinba magac baa ku hadlaysaa, kolba maalinba fil baa ku noqonaysaa. Markaa wareegtid daashid, magacii Gabooyaa kusoo noqonaysaa. You lose time. Marka anagu dhalinyar ahaan marka GY xagga ka hadlayno, waan soo gaabinay sheekadii. No more. Soomaali waa isbaraynaa, inaan dad maskaxlehna waan baraynaa, inaan Soomaali la tali karnaan baraynaa, inaan Soomaali caayi karnaan bari karaynaa, inaan Soomaali waxa la yidhahaa bacsan karnaa ayaan tusaynaa. Social media waa meesha adduunka maskaxda waxaad adinku bedeshay. Xuquuqdeeda xaggaasa ka hadlaya, telefishin Soomaaliya u yeeran maayo, wuxuu doonana iga jaro, wuxuu doonana sii daayo. Matalan imika Somaliland baad tegeysaa, ya Somaliland markaad tegtid waxaa la yidhahaa, allahuma salli cala nabi, xataa xuquuqul insaan goola ya waxay ka dhigtay nin isaaqa ayaa guddoomiye u ah, ana ku ogolayn. De maanta hadday dhibaata ku timaado, de waa ina xataa ninka isaaqaa sii marta, adiga kusii marmayso, adigii maana ku dulman meesha. Xaqiiqa markaa u timaado, Puntland baad tegeysaa, ninka xuquuqa isaaka haysta de waa nin Majeerteena. Yaa u dacwoonaysaa? Yaa u sheegaysaa qadiyadaada? Yaa Soomaaliya tegaysaa, haweenka iyo xuquuqal insaanka yaa haya? Xataa hadduu madaxsan ka yahay, dadka ka hooseeya oo dhan waa hal qabiil, hal jifo, amba waa dad isku ilmaamti ah. Adiga laftaada baa saa lagu eega maanta wuxuu wixii xumaa soo qoray maanta, ya wixii iswalwaali. Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxaan oo dhan inta ka baxdid, filigan oo dhan dhinac iska dhigsid, waxaa la yidhaahaa dantaada iyo danta ummadaada u shaqaysid. Waxa la yidhaahaa Somaliland, Puntland, federaali baan ahay, Soomaali weyn baan ahay, Soomaali baana is aaminsanayn oo aana magacan ba aaminsanayn oo ku shaqaysata. Ya iyagu laftoodu waad arkaysa maanta dhawey shirkii Bruxelles ka dhacay shalay, Somaliland waxay lahayd waxa la yidhaaho Soomaali weyn ma jirto, annaku Soomaali Waxba isku darsan mayno annaku Soomaali, meelna isku iman mayno. Ya waa kii arkayseen, waxaa la yidhaha ninkii Cali Waraabe iyo waxaa la yidhaha ninkii Edhagaleer, ya hoteelka saasuu ku dul wareegayay. Xaqayagii Soomaali baan nahay, ya Farmaajo geeyaa ka dhacday si xaqoodii iyo dhaqaale waa helaan. Ya marka magacan Gabooye wuxuu la dhigmaa magaca Soomaaliya. Markaa dan la leeyahayna ma nihin, waa nahay. Markaana dan loo lahayna qabiil kastaba meel buu cayaacaya. Marka aan iska dayno, aan waajihno qadiyaddeena, aan ka hadalno say ay tahay. Waxaan ka rabnaa mujtamacan, haddaa wiil tumaal tahay, haddaa wiil madhibaanaa tahay, haddaa wiil howloa tahay, haddaa wiil cid kastaa tahay, waxaa maanta dadkaa lagu dacwoonaysaa ilaa dad dar yaroo badan baa leedahay. Waxaa Soomaaliya xukuumaddeeda ka codsan kartaa, waxaan ka qori karnaa, ku dacwoon karnaa. Somaliland waxaa ka rabtaa, waxaa la yidhahaa aan isgarab qabsanno, oo waxaa la yidhahaa inakoo marna aan soo saarno dhalinyar fiican oo wanaagsan waxaynoo qabanaya Somaliland. Waan ka tegaynaa, waxaan tegaynaa Puntland, dhalinyar wanaagsan baan la soo baxaynaa, inoo hadlaya, waxinoo qabanaya. Xukuumaddii federaalkaan tegaynaa, xildhibaano wan wanaagsan, sida imika waxaa la yidhaha wiilkan waxaa la yidhahaa xildhibaan Cilmi oo kale, ummadda wax u qabanaya, u doodaya, Farmaajo soo kaxaynaya, beelaha u dhex geynaya, oranaya waa kuwa dadkii yaa noloshoodu waa kala. Raggaasoo kalaa la rabaa inaan la soo baxno. Maaha hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo waxaan rabnaa meel kastaba sideedda haamood amba sagaalka haamood, waxaa la yidhaahaa inay wax noqdaan, inaan wax noqono ayaan rabnaa. Marka cararka iska daaya iyo inta xaggaa soo istaagtid adigoo nin aqoon leh amba dhalinyar aqoon leh, wax la yidhaha Gabooye ma jirto. Yaa lagu qoslin, Soomaaliya lagugu qoslin, wallahi waa lagugu qoslaya. Marka wax la yidhaha Gabooye ma jirto, de waxa la oranaya isagii baa magaciisa ka cararaya, waxaan qabanaa. Ha sax, waa runtaa, ma jirto. Isagu waa dantiisii, waa maslaxadiisi. Intuu ku yidhaaho ma tihid, dee adigu haddaad diid isagaa qaadanaya. Waayo waa adiga aragtay nimka Yurub waxaa lagu wara joogaa, iyagii baa qaatay. Haddaa la xisaabiyo inta Yurub joogta Gabooye iyo inta ummadda Soomaali joogta, 10 jibbaar bay imanayaan. Magacii adigu aad diidaysay ee midigaan aad ka cararaysay Soomaaliya amba Yurub aad iska qarinaysay, iyagii baa huwaday. Waxay huwanayaan waa dan, dan bay ku leeyihiin. Marka waa inaad fahamtaan, dhalinyarta Gabooyow, danteenu waxay tahay. Danteedu aniga maaha nin Majeerteen intaa u tago aan ku anigu Madhibaan baan ahay, ninkani waa Tumaal, wuu ku garanayaa isagaa markii horeba xaggaa ku gashaday de. Ninkani waa waxaa la yidhahaa Hibir, aniga xaqaygii baan rabaa. Dee isagu laftiisu wuu xisaabtamayaa, ya wuu xisaabtamayaa, dhaqaalihiisu ku xisaabtamaya. Yani saddex midgaan baan wax siinayaa, may soo tashada ininku hal baynay hayaan, ininku isku dhex dhufanaya. Waa markasta way dhacdaa. Somaliland waa adiga arkaysa doorashooyinkii wixii ka dhacayay, ya si laisku qabsanayey, waxaa laga helay markii dambe wax aa laga helay ma jirto, wax yaroo basiita laga helay, wax hore u yaalay baa ayaa haddana lagu siiyey hambo. Waxaa keenay maskax xumadeena ayaa keentay, dhalinyarteena maskax xumadeena ayaa keentay. Maanta anigu waxyaabahan anigu aaminsanahay, haddaan dhalinyar ahaan isla shaqeyno Soomaaliya oo annagoo qurba jooga GYL hadday tahay nala soo xiriirtiyo si fiican. Maanta matalan dagaalka ka dhacaya Somaliland, khilaafaadka ka jira, wararka ku dambeeyey, waxa xuquuq u leedihiin, qofka inay fiican, qofka inay wanaagsan, waxaa la yidhaahaa waan soo gudbin lahay. Haddii aan heli lahayn dhalinyar jooga Laascaanood, dagaalka aruqaqraq, Dhulbahaanta wax ma ku leeyihiin, mala leeyihiin, wax xuquuqa ma ku haystaan? Maanta matalan miyaan u naxaa nimankaa Dhulbahaanto oo qalbi wanaag loo furaamsa, yaa nimankaa isaaqa raaca aan xaggaa lahaa alla baabiyo, wax may siiyeen? Yani information inaan ka helo adee ku caawinaya. Beejkan amba GL waxaa loo furay waa dantiina. Anaku lacagna maynii hayni, waxaa la yidhahaa wax horumarna maynii hayni. Horumarka keliyana haynaa waa maskax xoreynta, inaan maskaxda ka xoreyno. Waxaa la yidhaahaa gumaysiga adigu isgebisay, waxyaabaha qaladka adigu iska dhaadhicisay.
Waxyaabaha umuuraha badan ee kaa qaldan inaan anaku tusno, inaan ku garab istaagno. Haddaad Soomaaliya joogtid, aa madax doonaysid Soomaaliya inta ka noqotid, inaan anagu ku soo saarno. Inta telefishin xunoo 500 euro amba 100 euro ka bixin lahayd, inaa annaka noo soo gudbisid fideogaaga musharax haddaad tahay, haddaa ummadda Gabooye lafteeda wax u haysid, haddaa wax u soo kordhinaysid, haddaa ummadda Soomaali fikrada u haysid, inaan xagga aqoontaada iyo cilmigaaga iyo wanaagaaga inaan soo saarno. Annagu maanu soo gelin xaggan inaan waxaa la yidhaahaa yaa anugu haddaan doonaya qabiil, anu beri hore haddaan Madhibaan ka shaqayn lahaa, yaa beri hore bu Madhibaan wax noqon lahaa. Wallahi waxaan anu Gabooye waa madalla. Anigu waxaan jeclahay raximkayga, anu nin xun ma yihiin, laakiin waxaan jeclahay xal intaan eego inaan derso. Xataa fikradahan waxaan soo dhigay waa iga fikrado. Wiilkan abtiga u ahay dee anugu shaaraha ka dhaaqi maayo. Anu macayna macayka Gabooye noqoto, anigu wiil abti aanu ahay oo Gabooye ah wallahi aanu jirin. Anu Murokaan baan abti u ahay, dad cadcad ah, Moroccan waa taqaana, Moroccan yaa ragga cadcadka ee wiilal iyo gabdho yaroo cadcado yaa shukulaada ayaan abti u ahay. Ani xataa meel madow aanu ka soo gelin. Marka Gabooye ay noqotona, adeer Madhibaan markay noqoto, adeer anigu Madhibaan isku dhal baan ahay. Hooyadayna waa Madhibaan, aabahayna waa Madhibaan. Laakiin waxaan anigu u soo gelayaa, waxaan qadiyadda Gabooye ku kalifaya, waxaan magacan Gabooye u adkaysanaya, waxaan kala yaacayaa ummad aan wax isla wanaagno, ahl aan isku nahay, Soomaali isku haya, isku soo aruursay tiray, dadkaasaa la yidhaahaa mowqif naga istaagtay. Inaan maanta anigu aan xagga inta soo istaago oo anigu qabiilkayga ka hadlo. Anu habeenay maalin xaggan waan soo geli karaa, jiwa waan ka bixi karaa, 10 meelood waan qaban karaa, qadiyadeyda waan ka hadli karaa. Laakiin waxay kalifayaan, waxaa aniga kalifaya matalan wiil iminka soo galay tahriib, intuu ila soo galo adreskayga aan siiyo oo aana magac Gabooy ahaan, yani ayeydii baa Gabooye ahayd, aniga aabbahay hooyadii Gabooye ma, ayeydii baa yaa Gabooye ahayd. Ya waa oran kari lahaa nin anigu weliba ka ugu iisisanaa bay ahayd berigaa cunsurnimada ay bilowmatay, ninka ugu iisisanaa ayaan ahaa inaa gooni lii qaato. Laakiin aniga damiirkayga ma ogola. Ummad ahl aan nahay, ummad isku dhiig aan nahay, beri aan ka guursan karo, iyagu iga guursan karaan, walaakiin ka guursan karo. Anigu dee Isaaq ma ka guursaday daada. Ana hadda Isaaq weligay ma ka guursan, mana jeclinta ka guursado. Ma jeerteen gabdhahayga intaan siiyaanu ma jecli, hawiye intaan gabdhahayga jiyaanu ma jecli. Anigu nin mowqif leh baan, nin dad kala daba yaacaya daba cararaya ma jirto. Anu xataa haddaan guursanayo, dee adeer anigu hadduu ilaa afar aan siraaha guurso, dee adeer waxaan guursanayaa xabad Madhibaana iyo xabad Tumaala iyo xabad Annaasa iyo xabad Hawlaa baan guursanaya iyo xabad Musadriyaan guursanaya. Iyo Ilaahay baa dadkayga ii badiyey. Waxaa anigu naago kale iyo dadka mar kale anigu u eegayaa beritoole xataa carruurtaydu ay khalkhal ay noqoto. Waayo anigu waan arkay dhalinyaro badan oo isku dhal ah, aabahood ma jeertan yahay, amba hooyadeed Gabooye ay tahay, amba hooyadeed Isaaq ay tahay, aabahood yahay waxaa la yidhaha Gabooye ay tahay, amba waxaa la yidhahaa Haawiye ay tahay. Aabo ma fahamtid? Cuqdada kuwa ugu daran ee qaba adduunka waa kuwa. Waayo xaggaana markay tagaan shirar markay galaan waxaa la yidhaha waa barmidgaan. Markuu xaggan yimaadana dee qabiil hadduu Hawiye yahay waxaa la yidhahaa waa Hawiye, amba waxaa la yidhaha waa Barsaaq, amba waxaa la yidhaha waa Badmajeerteen, amba saasaa lagu yidhaha. Iyagaaba ugu daran cuqdadaysan. Marka anigu weligii xataa maan u arki jirin qadiyadan guurka inta Soomaaliya iska guursano inay wax inaga bedelayso. Anigu waxaan anigu aaminsanahay inaan anigu isku faano iyo wiilkan abtiga wahay gacanteeda soo qabsado aan isku faano. Wallaahi ma fahamtay? Cunsurnimo maaha, xaqiiqa waan arkay wallaahi dhalinyar badan oo isku dhal ah oo cuqdad qaba, isagaaba ugu daranoo Gabooye nacab, isagaaba Gabooye nacab, kaa isku dhalka isagaaba ugu daran. Waayo aabiiba ku xanaaqo wuxuu ku yidhahaa aabbahay midgaanadii ku dhashayba 24 saaco. Amba maxaa la yidhaha hadday gabar ay tahayna markay ninka isku xanaaqaan, ya war alxamdulillah adigoo midgaana ku guursaday aan ka raacay, ya uu ka yaraa cuqdadu ku beermay, intaasuu soo la ekaaday. Imisaan aragnay wallaahi dhakhtarra galay, Cuqdad meel uu raaco garan maayo. Xataa waxaan garanayaa wallaahi hadda nin Majeerteena iyo nin waxaa la yidhaha wiilku waa Majeerteen aslan, yani isku dhal ah, gabar Majeerteen isu guurso la yidhi hooyadaa waxay ahayd war meeshana gala tag baa la yidhi filinkaa watay. Wiil baa jiray ama gabar baa jirtay saas oo kale ah oo waxaa la yidhahaa hooyadeed waxaa la yidhahaa iyadu gabooye ay tahay, laakiin isku dhexgala oo markii guurkii labaad buu dhibaata kasii dhacday. Marka waxaan anigu waxaa ugu mashquulayaa, waxaan anigu ummadayda tajrubad ka dhiganayaa, waxaan anigu gabdhahayga sharafta uga ciyaaraya, waxaan anigu ummadayda u baabiinaya. Ma fahamteen? Wallahi xayaan ka hadlaya. Waxa weeyaan waxaan intaan ka gudubno ayaa la rabaa inaan inaku kalsooni isku yeelano. Aniga soo dhowow, inaan inaku kalsooni isku yeelano. Soomaali waxaaba anaa ka faanay wallahi, I don't know wallahi, anigu murakaan baan ka qabaa wallahi saaxib. Gabadhaan qabaana waaba gabadh inaadeertaya, ma fahamte? Ya alxamdulilah, maysaysani, buuq maafi, qabiilkeedu ma yimaadaan, madax xanuun maafi, waa inaadeertay, xaggaasaa saaxiib, annakaaba saaxiiba friend ah. Ya beritoole hadday wax dhibaato dhacdo waa la soo dhex geli karaa, tol iyo qabiil iyo madax xanuun maafi, walaalkeeda iyo dadkeeda igu filan wallahi. Leesh madax xanuun iyo ma ya waxyaabaha adeer waxa weeyaan gabdhahaaga guurso, ku adkow, magaca gabooye a ka cararan, waayo Soomaali kaa yeeli mayso. Hadday kaa yeesho waxa weeyaan Somaliland waa baabisay, Puntland waxa yidhahaa ma jirto. Haddaan adigu jirin iyaguna ma jiraan dee. Marka iyagu jiritaanka diidi maayaan dee. Horta taagu maskaxda gasho weligaaba xagga ka hees waan arkay. Imise sana heesiisin, imise sana ay heesiisin. Waxaa xabsanayaa 2009 ilaa maantada raggii lahaa gabooye weli way soo taagan yihiin. Gabooyena uu socday, waa soo aruuray, shirar bay samaysteen, Yurubtaasay mudaaharaad ka qabteen, waxaa la yidhaha deeqay soo direen, waxaa la yidhaahaa mudaahara, waxaa la yidhahaa magicii intaasoo calanay la soo baxeen, waxaa la yidhahaa 10 group bay samayseen waa saaba. Adiguna weli waxay soo taagantahay wax layaa gabooye ma jiro. Anu raggaasa la yaabaa. Somaliland mudaaharaadka ugu weynaa waa ka dhacay ayaamii doorashada, gabooye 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 gabooye, weli rag baa soo taagan wax layaa gabooye. War isla xishooda, magaca gabooye aan noqon shaar marka la doonayo dan la gashado, marka la iska bixinayo adiga adaa shaarkaaga wasakhaynaya. Shaarkaaga markuu noqdo shaar marna iska saarisid marna iska bixinaysid, dee waxaa la yidhahdaa wuu xumaanaya. Adigu shaar, adigu magacaaga iyo naftaada karaamadda iska dili. Ma fahamteen? Laakiin waxaa jirta anigu waan soo bandhigayaa mar kastaba waxaan xal qabanaa waa niyo xataa nimankayna diidsan aan soo jiidano, nimankan mucaaradka aan soo qabano, xal wasada aan gaarno. Ilaa ninkan mucaaradka ama magaca ka soo jeeda sabab buu kaga soo horjeedaa. Maaha aniga lafteeda qadiyadda gabooye ka hadlaya inaan iraa haddana gabooye ahay ma isnaqaanide. Maa intaan weligii soo taagnaado adigu aamus jab aniga ah waa inaan koraa waa yahay waxaa xala wasada soo fadhiiso, waxaan samaynaa inaan adduunku wuu isbedelaa. Soomaaliya way isbedeshaa, gabooye maskaxdiina waa inay isbedeshaa mar kastaba. Waxa waktigaa socda amba systemka markaa socda waa inaan aan xal aan keena, maa xal aan kala cararno, laakiin xal siyaasad rasmi aan ciyaarno. Waa inaan Soomaaliya siyaasaddeeda si fiican aan u ciyaarno, aan u baranaa. Maaha anigu intaan noqdo kubad kolba meesha la doonaya loo tuurayo, kubad meel lagu sabanayo, meel baa la oran may maanta kalaa ku haysanaya, may maanta kalaa ku haysanaya. Intaan noqdo waa inaan noqdaa waxaa la yidhaha joker aan noqdaa. Waa taa tuuraba jiwel, wax kale ma rabo inaan joker aan noqono. Cid kastaba anigu waxaan aaminsanahay maanta haddaan inaku gacan keliya aan noqono, inaku haddaan isku fikir aan noqono, haddaan inaku isfahmno, Soomaali way isfahmaysaa. Wallahi waxyaabaha anigu ficlan xaqiiqiyan anigu aaminsanahay nimankaa Isaaqa maanta haysta Jeegaan iyo Garxajisa way heshiisiin karnaa. Nimanka waxaa la yidhaha maanta ku dagaalamaya Somaliland iyo waxaa la yidhaha Tukaraq ku dagaalamaya Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Anigu waxaan aaminsanahay gabooye ahaan markay tahay, anigu waan xillayn karaa haddii aniga inii dhiibo arrinta. Kalsooni waan isku leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta inaan anigu gobollada aan baabin karo, maskaxaan leeyahay. Marka markasta waa inaa aamintaa inaa maskaxdaada aad tiragaraysaa inay hankeedu fooq ay noqoto, maaha inay weligeed ahaato timaan xeeraa, kab baan tumaa, ayayaan sameeyaa, waxaasaa taariikh baan lahaan jiray. Shalay waa ahayd, laakiin maanta waxaa tahay what you know today zero baa Soomaaliya ka taagan tahay. Sidii aan isku kaashan lahayn, gacan keliya, maskax keliya, fikir keliya, Soomaali sidaa imika Oromada waa taa laga qaylinayo. Waxaa looga qaylinaya Oromadu waxay ahaayeen dad la yaso, dad la gumaysto. Yaa anigu waxaan la yaabaa dadkan aqoonta isku sheegay gabooye. Waa niyo mujtamaca xawaleed agtaada ah waa la dhigtaa. Sidee horumar ku gaareen? Sidee bowarka u yeesheen? Sidee wax u gaareen? Waa la soo darsaa. Iminka Oromo waxay ahaan jireen dad la yaso, saasoo kale gabooye loo kala qaqabsaday. Waxba ma isku aha, waa takatul iyaga lasku keenay oo Oromo laisku bixiyey, Oromaa laisku bixiyey. Wax Afrika jira aabba isku hoyaa ma jirto. Waxoo dhan waa isbahaysi. Xataa qabiil kasta iminka saaqaas waa isbahaysi. Haddaa iminka dib loo raaco oo DND laga wara qaaday saaqa, dee saaqu hal maaha, midba meel buu ka yimi. Waxaana waa taariikh baana la qori Soomaaliya. Nin kasta maanta kule anaa garanay xagga ka yimid, been buu sheegaya. 60-nadii baa la qoray iyo 40-nadii baa la qoray. Ingiriiska ayaa iyo dadkii Carabaha tegey baa la yimi qabyaaladan iyo taariikh bay samaysteen forgery. Waa bahbahaa taariikhda Soomaaliya waa loogayahay. Marka nimanka Oromada maanta waata Soomaali baa ka qaylinaysa, Tigraygii baa ka qaylinaya, qoladii kalea ka qaylinaysa. Bowarka see u yeesheen? Way iskaashadeen, waaqacoodii bay ogaadeen, dad laysku tegey bay ogaadeen. Waxay sameeyeen, waa iyagaa soo saaray, ururo yar bay samaysteen. War maanta anuu dukaan baan furtay, adiguna anaan bisha shaqaynaya, ii shaqee, ila shaqee, lacag baan soo saaraynaa dukaanka, adigu bisha dambe dukaan kale furo, ka kale saasoo kale. Adigu mudday ka shaqaynayeen waxaan ilaa iyo dhaqaalihii Itoobiya gacantay ku qabsadeen. Itoobiyada ay arkaysid waxay ku qabsadeen, waxaa la yidhaahaa lacag dhaqaale ku qabsadeen, bawar ay ku gaareen, hub ku siibsadeen. Waxaa keenay waa unit. Ilaahay baaba diintiisa iyo haddaa xataa muslimiin aad tihiin, aad tukanaysiin, waa Allahu akbar, waana waasheen. Waxaan malayaa nin mala meel waxaa inaga qaldanay. War Ilaahay baaba kule wactasimu bixablillahi jamiican. Yani xataa Ilaahay baa kule, yani diintiisa xataa markuu ka hadlay, diintu waa nolosha adduunka. Yani Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Yani waxaa diinta Ilaahay ku soo aruura, gacan keliya noqda, weligiin kala tegina. Hadduu ninka gabooyaha amba ninka Soomaaligu arrintaa u fahmi lahaa, waayo weligeedba midnimadu iyo walaaltimadu iyo inaa Ilaahay xagga Ilaahay isku jeclaatiin xagga Ilaahay. Muslim baa tahay, muslim buu yahay. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Xablillahi waa maxay? Waa salaadii, soonkii, walaaltimadii, islaamkii inaga dhexeeyo, aa isku jeclaatiin oo gacan keliya noqotiin oo aana kala fogaan, horumar baa gaaraysaa. Maanta Madhibaan hadduu keligii baxo, hadduu Tumaal keligii qabto, hadduu Hawl keligii qabto, wax uu qabsan karaa keligii ma jirto. Laana ma badnin dee, marka la xisaabiyo aan kala baxbaxno sidaa ma badnin. Gobol kastaba afar xabadood baa jooga. Haddaa Puntland tagtid, meelaha degaan afar afar baa degan. Soomaaliya haddaad tagtid, Daami iyo Oreyso iyo meelahaasaa xabad xabad laga degan yahay. Iyo Gibli haddaad tagtid, meel baa la degay. Jabuutiga haddaad tagtid, intaa yar baa degan. Boqolaal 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 ina kuwa badanahay, laakiin mushkiladda ugu weyna taallaa meelo badan baan ayaan degnaa. Taasa ayaa dhibaatadu ay tahay. Marka maadaama meeshii aanan wada degin, marka Muuse Dheri oo kale, qaar baa dega Jabuuti, qaar baa dega Somaliland, qaar baa Xamar dega, Madhibaanka saas oo kale, Tumaalka saas oo kale, Annaaska saas oo kale, Hawlaha saas oo kale. Marka dadkaagi qabiilkii keliya ayaana iskeeni karayn. Marka waa maxay? Waa inaan maskaxdeena ummid ay noqotaa. Social media baan haysanaa, waxaan haysanaa waxaa la yidhaahaa internet baan haysanaa. Maanta lasku dhaafi karo oo dhalinyar baa qurbaha inoo joogta, lasku xiri karo dhalinyarta Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ay yidhahaan waxaasaa rabnaa.
Intaa ku hadashiin ciyaarta la barto. Imika dhalinyar badan oo Soomaaliyeed baa jira xaggan jooga. Waa qaarna waxa weeyaan waa jeegaan, qaarna waxa weeyaan Garxajis. Kuwii Garxajiska Soomaaliya joogay nimankan bay la soo hadlaan, waxay ku yidhaahaan: "Arisaa isaa u hadal, Muuse Biixi xaggaasa laga cadaadinaya." 10 laafaa lasoo gelayaayoo saasaa loo caayaa jeegaanta. Jeegaantii baa xaggaa doonaysa filim, waa lala soo hadlaya qolada Yurub joogta. Yani meesha waxay noqotay ninkii Yurub shaqadiisa waxay noqotay inuu media soo fadhiisto, xuquuqdiisa iyo dadkiisa inuu ka difaaco. Iminka Puntland dhalinyar badan baa joogta. Ya markay xukuumadda federaaliga ay daqadgaraynayaan, rag baa jooga oo Farmaajo xagga ka caaya. Wallahi yani marka waxa weeyaan inaa la fahmo, maaha inaan xaggaas ka soo istaago anigoo qadiyad ka hadlaya, dadkayga u hadlaya, ummadayda u hadlaya, inuu mid nacas xaggaas iska soo qoro oo gabooye ah. Aan ogahay intuu midgaan midgaan dhala yahay, hooyadii midgaan ay tahay, aabihii midgaan uu yahay, awowgii midgaan uu ahaa, inuu xaggaa isoo qoro ugu yidhaaho, anigoo weliba magac gabooye u dhisaya oo magac midgaan isla ka durki, magac midgaan buu ahaa kii hore oo ka soo dhex saarnay oo ummaddii gabooye aan barnay, inuu xagga aniga isoo fadhiiso yidhahdo waxa la yidhaha gabooye ma jirto. Haddaana jirin waxaa jira de markaa de magacaaga ma ka soo noqonaa, xaggaa ma soo qornaa midgaan nahay, viva midgaan ma ka soo. Wallahi adiga weydiye, wallahi magaca kale, wallahi magacii hore soo celina, wallahi wabillahi watallahi, wallahi naga daaya iscaajka. Wallahi ummaddii baan wax ka gadaynaa, wixii aan ka gadayna bu xaasid yaroo madhibaan ama musliri ama tumaal ama yibira oo bilaa adrisa waxaa kusoo istaagaya. Ya wallahi, ya wallahi xaggaasuu kusoo istaagaya. War waxaan kaa gadno ummadda Soomaalida baan filinka ka gadaynaaye, nadaa waa yahay bui. Okay, ma rabtaa adigu kaale hadal? Ma ogola, waayo gabar buu ku shukaansanaya. Ya waxaan ahay nin waxaa la yidhaha Majeerteena, waxaan ahay nin Isaaq oo waxaa la yidhaha Habar Ulisa. Ya marka Facebook ma soo dhigi karo, ma oran karo waxaa la yidhaha ya anigayga ninkaygi la sheegaya la sheegaysana jacay. Ya ila sawiradii buu diray luqluqyada, ya isagoo feere qaqaawadhi. Ya marka adeer anagu feeranama qaawani, gabdha masaakiin oo muslimiin oo sideedoo kalena been muu sheegin. Anuu gabar haddaan jeclahay, Isaaq hadday noqoto amba Hawiya noqoto amba qabiilada kale noqoto, si warcadaan u sheegaya in adeer anu ninkaasanahay, ma isguursanaa? Ya wallahi ma isguursanaa? Hadday tiraa haa, de waxaan ku oranayaa aabbahay la soo hadlo marka hore, adeer anu ninkaas laandheerahaasaan ahay, ay la soo hadlo, ay yidhaaho gabadhayda kaala guurso, haddii kale nadaa ciyaarta naga daa. Ya aniga soo dhowo soo dhowo, wallahi anigu waana wallahi waan ku faana, wallahi waxaa cuqdad maka qabin wallahi, waayo anigu ma yihi insaan asalba magac ku mashquula. Qofku markuu magac ummaddeena waxaa la hadhay waa mashquul magac, waa mashquul magac. Markuu hadafkaaga iyo noloshaada ay noqoto magac baan bedelaya, dee magac miyuu bedelmaya? Maanta nin imika telefoonka waxaa la yidhaha Samsung, ya Samsung baa la yidhahaa. Samsung wuxuu ahaa telefoonada adduunka ugu liita. Dabcan dadkana ma reer baadiye, yani xataa wuxuu si isku bedelayo ma garanayaan. Anigu waxa soo gaaray telefoonku markuu ahaa shandad la qaado, aniga dad bay moodeen intaan nin yar ahay, amba marka xagga soo furasay yidhaha ninkan yar ee waxaan ku hadlaya. War anigu waxaan joogi telefoonku markuu shandad ahaa, waxaan joogi markuu telefoonku intaa la ekaa. Ma fahamteen? Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay telefoon yaroo intaa la soo baxay la oran jiray Sony Ericsson, Ericsson la oran jiray. Ya waxaan ogaa markuu soo baxay waxa la yidhaha Nokia oo adduunka qabsaday. Motorola ugu horreeyey, waxa ku xigtay waxaa la yidhahaa shirkadii ugu horreysay Motorola ahayd. Waxa ku xigtay waxaa la yidhahaa arag Sony Ericsson waxa la yidhaha la soo baxday 388. Waxa ku xigtay waxaa la yidhaha Nokia. Markii Nokiadii baa waxay kala noqotay noocyo badan, shirka badan, iyadaa muddo haysatay. Markii dambe ayaa waxaa la yidhahaa shirkadihii soo galeen. Wallahi Samsung kaa maartay, telefoonada Samsung waxa la yidhaaho way qarxi jireen, biterigaa qarxi jiray ama waxba bahla yaroo fool xun bay ahaayeen. Laakiin waxay sameeyeen maskax bay keeneen. Telefoonadii ka horreeyey Nokiyadii Ayaa waxay ku oran jireen telefoonkaagana sii Nokia hadday aad haysatid, amba hadday haysatid waxaa la yidhahaa Sony Ericsson amba Motorola hadday haysatid. Mathalan telefoonku waa 500, ya waa 500. Waxaan kaa siinaynaa telefoonka haddaan ugu bedeshid qiimihiisa nuskiisaan ku siinaynaa. Iyadu waxay ula jeedeen inay adduunka beri ay qabsadaan. Telefoonkii bay kaa qaadanayaan, masnacyadoodii bay geynayaan, way furfurayaan, boolbool bay furayaan, se u shaqeeyaan, se ilaa markii dambe ay saa ay noqotay. Maanta adduunka Apple baa uga haysata. Applena cidmaa way aqoon, bahalkan Apple la yidhaaho iyo shabakada cidna way aqoon, maaba jirta ya xaqiiqa wallahi xaggaasay gaadhay. Maanta nin kasta oo Soomaaliya jooga, madaxweyne ha noqdo, cid kasta ha noqdo, waa telefoonka adduunka ugu fiican uguna lacag yar. Waxaa la yidhaahaa maanta hadduu kaa jabo garanti buu leeyahay. Wax kasta adduunka Googlekii buu la xirmay. Horumar bay soo gaarsay. Magaciisii Samsung qiimuu yeeshay. Berigii horena wuxuu ahaa magac laysi jiray. Wallahi xaqiiqa, wallahi ana waa xasuusin jiray markaad tago dukaan la yidhahdaa hada Samsung, ah nagada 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 af waxaas waa hore marka lagu qarxay nagada wax yar liito weeyaan. Warkeen bahalkan Sonyga iyo waxaa la yidhaahaa amba waxaa la yidhahaa Motorola amba Nokia keen. Wallahi alcadiim waa xasuusanaya. Marka anigu waxaan ka wadaa hadalka magacana adigaa kor ka dhigi karaa. Wallahi xataa magaca midgaal laftiisa adigaa qiimo yeeli karaa, adigaana kab ka dhigi karaa. Adigu haddaa is tiraahid qualitygaaga, adigu quality adduunka wax kasta quality buu ku socdaa. Imanka mathalan Somaliland iyo Puntland quality bay leeyihiin. Quality waa maxay? Mathalan Somaliland waa dowlad dhisan, waa niman doonaya nimanka abtigiiyu isku soo qabsadaan, waa niman nabad samaystay, waa niman saa samaystay. Nimanka Puntland waa niman doonaha ka faa'iiday. Nin kastaba quality buu leeyahay, qualitygiisii buu hagaajistay oo maanta ku muuqday oo power ku yeeshay. Adiga haddaba qualitygaagu wuxuu noqday Chinese. Xataa Chinese cidna ma maqli jirin. Chinese waxay dowladaha adduunka ugu liitaa dhaqaale xumo hadday noqoto, hadday waxyaaba badan noqoto, magacyada adduunka ugu xun bay ahayd. Waxaa la oran jiray dadka Chinesku hilibkay cunaan, dadkay cunaan, ayday cunaan, wax madow un baa laga hayay, background baa laga hayay. Laakiin maanta dhaqaalaha adduunka oo dhan Maraykanka baa ka qaylinaya Chinese. Waayo iyaga waxaa kalsooni markaa isku qabtid, isku yeeshid, ana waxaan dacaayado iyo wax taariikhda uu dhigay ana ku mashquulin, wax kaa horreeyey dad hore ay dhigeen aana ku mashquulin, horumar waa gaaraysaa, horumar waa gaaraysaa. Laakiin haddaa ku mashquulo, kaasi wuxuu eegayaa, kaasi wuxuu igu diiday, kaasi waxaa la yidhahaa war ka kugu diiday indhaha laga soo tuuraa, xaqaaga waa la ridaa. Nin baa intuu kusoo durkoonay naag baa laga qaaday. Dee maa dhimatid haddaa naag lagaa qaaday, waxaa guursaysa markii hore, waxaa naga noogu imanaysaa markasaa leedahay ii hadla. Markii hore dad aa guursaysa waxaa kugu yeedi, haddaana nin ragga ahayn ana difaacin. Marka marmar waa fiican intaad dhimatid si aad dadka kale looga leexdo. Iminka Ciraaq oo kale waxaa loo baabiyey. Ciraaq waa dowlad laga baqi jiray, waxaa loo dilay Saddam oo ciidkii loo soo saaray sidai afarta cariya Carab u boqdo. Marka marmar baa waxay jirta waa inaa wax weyn aa qabataa oo wax weyn aa samaysaa sida lagaagaga leexdo. Yani ma lagu jirayo, waxaa la yidhahaa waana la dulmaa, waana la takooraa, waxaasaana lagu sameeyaa. Maalin baa la imanaya hadallada laga daalay lafteedu. Waxaa samaynaysaa markaa marmar baa ay kasii daraysaa made. Marka waxaa la rabaa intaa mowqif qaadatid, fikir cusub la timaadid, wanaag cusub la timaadid, magacaagan laftiisa sidaa quality uga dhigi lahayd, sidaa kor ugu soo qaadi lahayd, sidaa ugu faani lahayd, sidii carruurtaada ugu dhaadhicin lahayd, generationka dambe wixii adigu khalal aragtay saa uga saari kartaa. Gabooyahan markaad diido faa'iida waxay ugu qabtaa, intee bay faa'iida ugu qabtaa, intee faa'iida ugu qabtaa, waa inaan darsaa. Maaha uun inta idhaaho anu ma rabi gabooye, waxay faa'iida ugu qabtaa. Haddaan beri aan ka baxo gabooye oo mathalan nimankaa kale aan sheeganayo hadday isku tagaan yay difaacayaan, iyagun baa kusoo noqonaya. Mathalan xaq baan waayey, yaa i hadlaya? De waa wiilkan abtiga u ahay amba isagoo abtigii yahay, kaasay difaacaya dee. Marka waa inaan dib isku noqonaa, raxamkeena ilaashanaa, wiil abtigii baan isku nahay. Waxaa la yidhaha Soomaali Saan kelmaddan oo kugu inagu soo gaaban way inagu soo celinaya. Soomaali haddaad tiraahid waxa la yidhaahaa Gabooye ma jirto, macnaha Somaliland baa ankiraysaa, Puntland baa ankiraysaa, waxaa maamulo oo dhan baa ankiraysaa. Marka kaa yeeli maayaan inta ankirsidii. Haddaad tahay Gabooye, hadday ku yidhahaan Gabooye waxa la yidhahaa ma jirto, ya waxaa la yidhahaa ya raggaas ma jiraan, dee waxaa la yidhahaa ya iyagun baa ka sheekayn hadhow, iyagun baa dhaqaala bixin. Waayo madhibaankii wasiir buu rabaa, waxaa la yidhahaa madaxweynuu rabaa tumaalkii, waxaa la yidhahaa waxay rabaan qabiil kasta maanta wuxuu rabaa intaasoo wasiir buu rabaa. Madhibaanka kuleeyaha wuxuu rabaa 13 wasiir markay noqoto, ma garata? Marka cidni kaa yeeli mayso, laakiin waxaa dhici karta intaan idhaaho okay, anigu nin Gabooyaan ahay, lix qabiil baan ahay, lixdeeda wasiir siiya. Haddaan lixda wasiir siinayn, afar wasiir siiya, afar agaasimanay siiya, annakaa kala qaybsanayna, annakaa kala dhexlanayna. Waa xal, waa inaan xal aan keenaa, maaha inaan xoolo aan iska noqdo. Waxaan diidayay, waxaan aan ogolahay aan la garanayn. We should wax badan oo inta isla fadhiisto ayaa markasta waa inaad isla fadhiisataa. Waxaa ummaddeena ka qaldan saan u sixi karaa, waa inaa fiiro fikirtaa adigoo taa ku fikirayna. Soomaali waxaa xal u ah waa inaan mujtamacaaga Soomaali aana ka soo bixin, aana iska saarin. Waxa ma hadda iska saartid adaa khasaare ku qabaa. Soomaali un baa tahay Afrika. Ha xumaadaan, ha fiicnaadaan, ha wanaagsanaadaan, aabahood wasuula noqdaan, fi nihaaya Soomaali un baa tahay. 10 gobol sheego adigu, khaas ahaan markaa Gabooye tahay. Nin kastaba markaa maanta anigu aan idhaaho Gabooye waxaana Muuse Bixi baan anigu teegaanaya, ninka Puntland wuxuu leeyahay niyo ninka Gabooye waalan wuxuu yahay. Marka adigu Soomaaliya o dhan waa udhexaysaa, ma garatay? Has oran waxaan ahay Somaliland iyo Puntland baan hayaayayaan, Soomaaliya oo dhan baa kula yaabaysa. Maanta haddaan anigu ninka amaano, waxaa la yidhahaa Facebook kusoo qoro ninka Cabdiweli Gaas ilaahay adaayo waa nin rag oo si sax u hadlaya, nimanka Isaaq igu jiro dhan ba xagga caaya. Haddaan kaa caayo, nimanka kale ay caaya, Majeertan ba xagga caaya. Marka waxaa ogaatin Soomaali nin kastaba wuxuu leeyahay Gabooye anigaas kale ayuu aaminsan yahay magacan Gabooye, isaga laftiisaaba iskale. Marka waxaa la doonaya inta laga saaro war meesha waa sarleenahay, waxaasna qabanaa baa cune. Taas heerkaasaa la rabaa inta gaarno, ma garateen? Wallahi waa taa dee. Marka nabadeena walaaltinimadeena ala ilaaliyo. Qofka haddaa Gabooye aaminsan tahay, daruuri maaha qofkii ku yiraa Gabooye ma ahayna inaad tiraahid ma tihid. Waa loo daaya, haa haa, ma tihid, ruux aday ku taalaa. Bal yaa raggaa leedahay aku aqoonsadaan dee, laakiin anigu waan ahay, iga diiday tayada. Ma isku fahmnaa nuqdada? Number one, ninkaa diidsan Gabooye xor buu yahay, yaan lagu qasbin. Laakiin nin anigana tayda yaan lagu qasbin. Taa ma gaari karnaa marxaladdaas maanta? This is very important. Ma iman kartaa? Ma isla shaqayn karnaa oo danta carruurta masaakiinta ee ayaa agoonada iyo dadkana waxba haysan ma ka wara shaqayn karnaa? Ma ka wara shaqayn karnaa? This is very important nuqdadaas. Mise khalaas, hadda adigu taada diidid, ana tayda aan ku adkaysto, waan kala tagno. Waa waxyaabaha dib inoo dhigay. Waa la isla shaqayn karaa, dadku fikir way kala ahaan karaan, nin kasta wuxuu doona waa aaminsanaan karaa, laakiin shaqadu way ka dhexayn kartaa, horumarka wuu ka dhexayn karaa, inay carruurtooda wax taraan way ka dhexayn kartaa. Waayo innaka carruur baa naga dhexaysantay, aan kala tagno, waxaad doonsid aaminsanow, laakiin carruur baa naga dhextaa. Qaar baa anigu abtuu ahay, qaar baa adiguna adeer u tahay amba abtuu tahay, meel aa kaga tegeysaa ma jirto. Marka carruurtaa ma loo shaqayn karaa? This is su-aasha meesha taala, questionka taala weeyaan. Waxaad doonaysid ina aaminsanow. Waxaa Anisa waxaa tiri, waxaa ku tiri Anisa inaadan waxaa weeyaan xataa kii ka ogolaa beri buu imanayaa oo isbedelaya. Meeshan dadka diin ma lahaya, wayna waaleen wallahi, meesha u socdaan garanaysa. Xataa dad badan baan garanayaa oo shalay tolo lahaa Gabooyaan nahay, oo aniga lafteedii berayey, ayaa maanta waxay soo taagsay wax la yidhaha Gabooya ma jirto. Isaga laftiisii ninkii shalay anigii berayey, dadkii shalay anigii berayey, ay inta xaggaa soo istaagaan ay kule Gabooye ma dhihin. Ka waran, meel loo raaca la garan maayo dee. Saa kuu sheegay ada inaad meeshan waxay noqotay waa shaar. Magacan Gabooye waa sida Soomaaliya ayuu noqday, waa shaar la gashanayo marka la rabo, marka aan la rabin la iska saarayo.
Wallahi imisaan garanayaa, ma doonita magacyada xaggaa soo iraaho, waayo haddaan xaggaa soo iraaho waxaa la cabdilimka qabyaaladu biloobay. Xataa talama ogola haddaa u sheegaysid hal qabiil. Waxyaabahaas imika aan soo saaray, anigu qabiilkaa ka hadli maayo. Anu hadda ka hadlaya horumarka Madhibaan baan ka hadlayaa, salaadinta Madhibaan baan ka hadlayaa, dhibaatada Madhibaan loo geysta baan ka hadlayaa, waxyaabahaasa ka hadlaya. Waayo haddaan anigu ka hadlo muslimiin, 10 muslimiin ay soo cunaya. Marka Bilaal baa jooga, qabiilkiisa waa hadla saaxib. Waxaa jooga Muslax, isaguna waa hadla. Nin kasta maanta lasku hadlo. Wallahi meeshii dhibaato badan iyo cuqdad iyo dad mariida iyo dhakhtar u baahan anaku meel ku dhex jirayna. Intaasoo sannadood baa hadlinay. Maanta waxay ahayd intaan maanta Yurub taa gebigeedaba qabsana bay ahayd. Laakiin miyaa aragtay dad yacni doonaya intay weligood dib ahaadaan? Maanta waxay ahayd heer intaan gaarno dadkeena mutacalimiinta iyo jaamiciinta Soomaaliya ka soo kaxayno oo jaamacadaha Jarmalka iyo Sweden iyo Ingiriiska aan keeno. Maanta waxay naga ahayd intaasoo sannadood aan shaqaynaynay inaan dadkaygu markay iskuulo u baahnaadaan inta iskuulo u dhisno oo la yidhaaho wallahi qurbajoogii gabooyaha ayaa urur bay samaysteen oo maanta iskuulkii GL baa laga furayaa Burco, kii GL baa Xamar laga furayaa, Hargeysa laga furayaa. Maanta intaasoo dhalinyartii gabooye, intaasoo dhalinyar bay Soomaaliya caawiyeen, xataa dadka kale Soomaalida way caawiyeen, shirar ba u sameeyeen. Dhalinyartii gabooye maanta waxaa la yidhaahaa yaa Puntland shir isku keentay oo xaflatul kitaab u furtay reer Puntland oo ku dheh kaalaya majeerteen wax dhigta. Heer baan anigu rabay dhalinyartay la shaqaysana heerkaasoo kale rabtay. Laakiin waxaa samaynaysaa markay tahay mujtamaca doonaysa inta wax u qabatid aanu si kale u fikerayo. Wallahi xaqiiqa taasa ka hadlaya. Marka anagu waxaan qaban karnaa ma jirto. Dad baa kornaya cadaan oo calaacalkaagaa badanaya. Anuma calaacalayay, anigu fikradaha soo dhigaya. Soomaalina waa iska celinaya, Soomaalina anigu waan fahamsiinaya waxaan ahay. Calaacal maaha. Calaacalku waxa weeyaan kay habeenay maalin soo taagan ilaah hub qaata, isdila, kow iska siiya, waxaa la yidhahaa Somaliland loo qaato, nimankaa majeerteen alla dilo, afar boqolaal like iyo boqolaal sheer la siinayo nimanka calaacalaya 24 saacadood, abuhuusooyin kuwaas hada calaacal, kaasa calaacal. Laakiin annagu waxaan wadno waa wacyigelin. Ummadda Soomaali waa jecelnahay, ummadda iyadana waa jecelnahay inta horumar ay gaadho. Xumaato anigu waanu jecelahay maanta wiil Soomaaliya amba gabar Soomaaliyada intaa dhibaato loo geysto, wallahi alcadiim waan ka xanaaqa, ma jecli. Waxaa la yidhahaa inta ummadda Soomaaliya meel anigu waan taaganahay sumcadda lagaga dilo amba lagu xumeeyo, waan ka qiiroodaa wallahi. Marka waxaa la rabaa inaan inaku lafteenu gaboyuhu waxaan inta iyo waxyaaba badan iska bedelno, inaan garno waxaan rabno bes, intaa un weeyaan. Mushkiladdu waxa weeye maa kala garanay waxaa rabto. Dadkii wax garanayna 24 saacaad kadib ay shaqaynaysa, dadkii ummaddii la hadlayay, kaa dhaadhicinayay, fikradda u sheegayey, wax u sheegayey, fikrado keen wax na horumar na gaarsiiya. Ma garateen? Waxa yidhi Morocco wallahi anigu wallahi qasama billah aniga dadku ni magaca anigaa jeclaaday dadkayga wallahi. Laakiin hadda doonta ka baxo anigu xabiibi murakaan baan abtiyaalo ahay wallahi. Ya wallahi dad yaro qurux badan alxamdulillah ilaahay siiye, ya maskax leh, ya cuqdad ku jirin, aana dadku cuqdad u qabin iyo guri cuqdadii qabin. Ma garatay? Marka waxa weeyaan ninkaa baddi ku jira saa uga bixi lahadee keena. Wallahi anigu carruur yar wax madow muyihi abtiniyo Afrikaan anugu abti wey ya weliba Faransiis buu ku hadlaa banju abti ya ya waa abti maxaa guuri ya ma abti Faransawi baa igu. Markaa dadaala dadaala wallahi qabyaalada iska daaya dhiyo wallahi. Ninka wax iska qaba, ninka waxaa la yidhaahaa awili abtisku ah dhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo dadka Soomaaliya jooga, waxa wallahi waxaa laga baxo cunsurnimada iska daaya. Ininkoo la cunsuradaynayo adduunka waxaa ugu xun adigoo lagu cunsuradaynayo Adigu sii cusurdaysid ay isla hadhid, waa kaasaa ugu daran. Nin baana lacag baana, laba nin baana lacag baana haysan, ma garateen? Laba nin ayaa lacag baana haysan. Markaasay leeyihi, kanu leeyahay, waryaahe, yaa aniga yaa maahi, may anigoo ku amaahiyo, may adigu iga horey ama labaduba lacag ma haystaan. War ninkan waa xaasid, lacag waa haystaa, ma tusiiyo. Shaki, waxyaabo badan, umuuro badan. Hadda labadu wax ma haysta, hadday isla fadhiistaan si fiican, si wanaagsan, horumar way gaarayaan. Waxay ku fikir lahayeen, war lacag saan u keennaa, lacag saan u keennaa. Marka Ilaahay intuu caqligaani siiyey aan ka hadlayo, yaa laba lacag haysan oo iscunaya, ma garteen? Weligiin meel gaari maysid, weligiin meel gaari maysid wallahi. Walaa Madhibaanba wax haysta, walaa Musadhariya wax haysta, walaa Tumaalba wax haysta, walaa hadduu haystaan waxay haystaan, hambay haystaan. Rag hamba cunayaa tihiin, dad hamba cunayaa tihiin. Wax waxaa leedahay ma jirto. Madhibaan oo qabiil weyn oo intaasoo la eg baa hal wasiir buu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa la yidhahaa Musadhariyo intaa la eg baa Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ku-xigeen. Waxaa la yidhahaa Tumaalo intaa weligii ahaa madaxda Soomaaliya oo adduunka ciidankii adduunka ugu xoog weynaa dhisay Soomaaliya, oo Soomaaliya markay sharaf iyo nabad ay ahayd la oran jiray oo Africa ugu ah nin Tumaala bu. Maantana xaggan taagannahay, ya xagga waxaana dhigay rag aanay waxba haysan ayaa soconaya. Reer Kolbe waxay yihiin, ma waxay yihiin, waxaa la jibba kasmay Madhibaan maan ahayn. Waxay haystaan niyow, anu raggaas la yaa reer Kulbe markasta inay keenan waxay haystaan hub bay haystaanoo xataa ma isku difaacaan. Ya Madhibaanka keli kayaa deg yihiin hubka, Maxaad Baraha iyo Siciid Kuulka iyo ya raggaasaa la iska gudbiyaa. Xataa hub hadday haystaan ama wax haystaan, ragga kale ma iska celiyaan, iyaga walaalkiis kusoo noqdaa. Wabeetay baa taasi dee. Ya wallahi maxaa ka hadlaysaa miyo? Waxa jahal baa nagu miyo. Haddaa maanta nin uu haysto Madhibaana hub uu haysto oo maanta uu difaaci lahaa ummadda amba waxuu haysto, way muuqan lahayd. Ya adeer, Fanland iyo Puntland iyo waxa faankii Madhibaankii Puntland iga gadaayaniyo wallahi. Madhiba nimanka majeertooyinkooduna waa faa badan yihiin, Madhibaankooduna waa faa badan yihiin, Tumaalkooduna waa faa badan yihiin, anaaskooduna waa faa badan. Waa ummad warafaan wallahi. Markay saa socoto, markay sii socdaan, faanun baa ka daada'aya dhadhadha dhadhadha xaggan, waxa isku hayaana ma jirto. Marka faanka inaga daayo, waaqican eegno. Imse wasiir bay ku leeyihin Puntland? Waxay ku leeyihin ma jirto, zero. Anigu waxaan la hadlaa ragga wasiirra leeyahay, anigu wasiir baan ka hadlaa iyo fooq. Imse wasiir ba meeshaa ku leeyahay? Hankaygu waa kaa. Anigu maaha mid afkay macaanaystay bowe, waxaan nahay isku mid baan nahay bowe. Anigu ma cunsurid, afkaygu wanaagsan yahay bowe, waxaa ma jirto. War aniga waxa karaasimo ku leeyahay meesha. Guriga waxaa la yidhahaa baarlamaanka waxbuu ku leeyahay. Ya saddex wasiir xagee ka saddex wasiir soo saarnayo? Waa kaa xilligii beentii iyo faankii. Saddex wasiir meeye? Saddexda wasiir weynayo iisoo qor, luuqaan kugu imanaya wallahi, waa ku haystaa maanta. Saddexda wasiiray leeyihin raggaa sheegaysid iisoo saarno. Filim baa wadaa, bahbaha baa wadaa. Ya wallahi filim baa wadaa. Saddex wasiir buu ku leeyahay. War waa bahbahaaga naga daayaniyo, waxna mala haystee. Tamaandha qasac baa la haystaa, mala xashiishad bay soo cabteen mala. Ya xashiishad, ya saddex wasiir uu leeyahay. Ya war waxba weligu lahaa meesha, naga daaya filimka. Almuhim waxa weye waa xilli dambe. Waxaa la yidhaahaa anigu insha Allah waa aniga ka hadlay. Waxaana jeclahay nabadii nolol. Soomaalina waxaan leeyahay baartashada ininku laftiina, ninkii baa surwaalkiinu qaawan yahay, markaasaa gabeyleedii dad liita, ninkii baa liita, ma garateen? Ninkii baa liita. Ale waxaa tiisu caryaana ayaa nimanka carab ku caytamine. Ya marka insha Allah habeen wanaagsan baan leeyahay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Intaan amaamaamyada xumaagi gelin. Asalaama.